Xaaladda magaalada Beledxaawo hadda way xasiloon tahay. Saa og tahay, 29-kii bishaana imid ilaa maanta ay bishu 30 ahayd. Caqabad baa jirtay sideedaas maalin, dagaalana waa dhacayeen. Sana dhammaan xarumihii dowladda sida migration-ka degmada kasanka ku yaalay ee labada dal ee xaduudda aan leenahay Kenya iyo Kenya aan la leenahay ku yaalay oo kasanka ahaa, saldhigga booliska iyo xaruntii degmada oo maamulka, intaas ay gacanta ku hayo ciidamada dowladda. Shacabka waxaa ugu baaqahayaa inay isdejiyaan, inay kusoo noqdaan guryahooda. Waxaan marka leeyahay shacabka Soomaaliyeed isdejiyo. Naga soo horjeedayna waxaan leeyahay oo rabaa inaan ugu baaqo in ay wixii hadda ka dambeeyo ay ka dhexbaxa, aqligooda u shaqeeyo. Waa mahadsanta, waa sax. Duleedka magaalada haddii xerada ciidanka ahay wixii laisku haystay oo xabadaha lagula soo ridahayo, ana ciidanka inaan dagaal ay galaan diyaar umaana ahayn. Marka laga saaro dee qof kugu soo ordahayo la isku difaaco, dowladdu marna diyaar uma ahayn in shacabkeeda lagu dhex diriro. Waxaan isku dayeynay in xal nabadeed la helo dal iyo dibadba. Qof kasta Soomaaliyeed oo waxaas wax ka galana waa la hadlaysay dowladdu. Saaka abaarihii 9-ka subaxnimo ugu dambeyntiina waxaan suurta gashay de inay ciidamadu hore u socdaan oo aan amar ku siino inay ciidamadu shacabkooda wixii hadda ka dambeeya u gargaaraan, si ay goobihii dowladda ay gacanta uga soo celiyaan xarumihii dowladda, islamarkaasna shacabka adeegoodii bulsho ay u helaan. Dagaalka hadda abaarihii oo 7-dii joogsaday oo xarumaha dowladda iyo goob kasta oo magaalada kamid a ay ciidamada dowladda kontarooleen. Waxaa soo noqotay hadda koontadii, waxaa soo noqotay isgaarsiintii. Waxaan shacabkan ugu baaqaynaa inay guryahooda kusoo noqdaan. Waxaan rajeynayaa wiilasha Soomaaliyeed la qalday ama riyaasada ka dambeeyey inay ku waantoomi doonaan muddadii sideedda beri maanta ugu dambeysay waxyaalihii dhacay, oo weliba ay ogyihiin maanta wixii ka horreysay inay ciidamada qalabka sida ee dowladdu aysan wax dagaal oo ay aadeen aysan jirin. Laakiin maanta markaan xaalado badan qiimanay kadib oo shacabka culeys oo saaran, aqlina uu shaqeyn waayo, aan go'aansanay in badbaadadii shacabka inaan aadno. Waxayna naga ahayd annaka dagaalka maanta aan gelinay badbaado shacab ee kala weyno shacabkayga inaan badbaadinaan ku qabsana. Xaaladda waxaan u wajahaynaa Ilaahay idinkiis. Annaku dadka waxaa ugu yeeraynaa markasta dowladnimo iyo kala dambeyn. Dad kale intaasaa deeqdo cadaalad inay dowladooda ka helaan. Ciidamada qoryaha qaatay ee maleeshiyaadka ana dowladdu ay qaramayso. Wixii aan tababar qabinna waa tababar la siiyo, wixii aan tababar qabana sidooda lagu diyaariyo haddii Rabbi idmo, ayagoo habraaci ciidamanimo la marinayo. Shacabka Soomaaliyeedna ay amnigooda ilaaliyaan, aysan ka shaqeynin dhibaatadooda haddii Rabbi idmo. Shacabkana intaasaa deeqdo dowladnimo in loogu shaqeeyo. Ayaga ciidamada ahna waxaa deeqda inay ciidamo qaran noqdaan. Aad baa umahadsanta. Horta Jubbaland waa nidaam dhisan oo dowlad goboleed oo dalka ka jiro. Dadkii aas-aasayaasha ahaa oo samaystay baana kamid ahay aniga shaksiyan. Shaksi waxaan ahay reer Jubbaland ah, kuna faraxsan in Jubbalandnimadiisa. Laakiin hadda system Jubbaland ka jiro oo sharci ah oo jiro malahan. Saan wada ognahay, maamulkii hore ee Jubbaland waqtigiisaa dhammaaday. Hogaamiyihii heshiiska siyaasadeed ku joogayna heshiiska siyaasadeed wuu ka baxay. Isla markaas iyada ah waxaad ogtahay dowladda dhexe in waran looga jaray xaalado ku saabsan in uu khiyaano qaran ku sameeyey heshiiskii iyo horumar soo socodka socday oo dalka Soomaaliyeed ee lagu horumarinayay. Walaal, lagu sii oran karaa arrintaas. Wiilka Axmed Maxaa Islaam staffka oo caawa Kismaayo joogo, ra'yiga aan ku hadlayo ila qabaa. Bulshada Soomaaliyeed ee ku noqon saddexdaas gobolna way ila qabaan, qof muujista iyo qof qarsadaba. Waxayna raalli ka yihiin maamul ay ku wada qanacsan yihiin oo Jubbaland ay leedahay oo hor u socod leh inay arkaan, ciidamaduna ay horumar iyo dib u habeen iyo qalabeyn iyo darajo iyo xaquuq dowladda dhexe ay ka helaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.